Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xisbiga Shariif Sheekh Axmed oo ka hor yimid tallaabo ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Farmaajo oo war culus soo saaray. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa xogta saldhigga militari ee Israa'il ay ka dhisanayso maamulka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan midnimada Soomaaliya. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa ka hor yimid tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si xooggan waxa uu u cambaariyey tallaabooyinka ay sii wado dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha barakicinta dadka shacabka ah ee deggan caasimadda Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa si adag looga hadlay howlgal burburin ah oo dowladda ay ka wado xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, iyada oo Himilo Qaran ay sheegtay in awood loo adeegsanayo dadkaasi. Waxa kale uu xisbigu sheegay in dareenka xanuunka leh ay la qaybsanayaan shacabka la barakiciyey, sidoo kalena uu u tacsiyeynayo qoysaska ay dhibaatada soo gaartay. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si adag u cambaaraynayaa dilka, dhaawaca iyo barakicinta sharci darrada ah ee lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaanka Warlaliska ee degmada Dayniile, kuwaas oo ay saaka si arxandarraa ula dhaqmeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran ayaa weerarkan waxa uu ku eedeeyey taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Macalin Mahdi, isaga oo sheegay in ay wadaan booliiska dhibaatooyin ka dhan ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si gaar ah mas-uuliyadda falalkan dusha uga saarayaa taliska booliiska gobolka Banaadir oo iyagu caadaystay tacadiyada joogtada ah iyo gaboodfallada ka dhanka ah shacabka ku nool caasimadda dalka, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Xisbigu wuxuu intaas ku daray in falalkan lagula xisaabtami doono taliska, islamarkaana ay cambaaraynayaan sida loo maareeyay dhulka danta guud. In dhowaanahanba dowladda dhexe ayaa waday howlo burburin ah, waxaana lagu kala baxay xaafado dhowr ah oo ku yaala gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray war culus. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si kulul uga hadlay howlgal ay maalmahan ciidanka dowladda ka wadeen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, kuwaasoo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac laguna barakiciyey qoysas halkaasi degganaa. Ugu horreyn, madaxweyne Farmaajo ayaa u tacsiiyey ehelada ay dadkooda ku dhinteen weerarkaasi, isaga oo dhaawaca u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Sidoo kale wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in weli dowladda ay sii wado barakicinta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, isaga oo tilmaamay in falalkan ay ka hor imaanayaan dastuurka iyo dowladnimada. Tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa qoysaska ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ay ciidanka dowladda maanta ku dileen degmada Dayniile, waxaana Alla uga baryayaa caafimaad deg deg ah shacabka ay waxyeelladu soo gaartay. Falkaasna waxaan leeyahay caafimaad taam ah Allaha idin siiyo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa kale uu ku sii daray: waa nasiib darro in ciidanka dowladda ee loo dhisay difaaca dalka iyo dadka maanta loo adeegsado laynta iyo dhibaataynta shacab aan waxba galabsan, looga barakiciyo dhulkii ay muddada degganaayeen. Falkaas arxandarrada ah oo si cad uga hor imaanaya dastuurka dalka, xeerka iyo damiirka dowladnimada ma aha mid la aqbali karo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ugu baaqay inuu joojiyo beegsiga shacabka una soo jeesto xaaladaha ka waaweyn ee ka taagan dalka. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu deg deg u joojiyo barakicinta iyo dhibaataynta dadka birimageydada ah, una soo jeesto arrimaha adag ee horyaalla dowladnimada oo ay ugu horreeyaan adkaynta midnimada iyo difaaca wadajirka dalka.
Gurmadka dadkeenna la ildaran abaarta dabadheeraatay iyo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taas oo wakhtigeeda la joogo, ayuu mar kale yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa kale oo la helay xogta saldhig militari oo Israa'iil ay ka dhisanayso maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa Talaadadii waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, xilli ay soo baxayaan xogo hoose oo tilmaamaya in Tel Aviv ay damacsan tahay in ay joogitaanka ciidanka ka samaysato gobolkaasi. Booqashadan ayaa imaanaysa wax ka yar 2 toddobaad kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulkaas, kaas oo ay Soomaaliya u aragto qayb ka mid ah dhulkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isla Talaadadii si kulul u cambaaraysay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Joogitaan rasmi ah, xiriir ama howlgal kasta oo laga sameeyo gudaha dhulka Soomaaliya iyadoo aan oggolaasho cad iyo fasax laga haysan dowladda federaalka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa sharci darro, waxba kama jiraan, mana laha wax raad sharci ah ama ansaxnimo. Wasaaradda ayaa intaas ku dartay: Dhaqamadan waxay ka hor imaanayaan mabaadi'da iyo ujeedooyinka Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka aasaaska ee Midowga Afrika. Dhanka kale, telefishinka Janaal 14 ee Israa'iil ayaa wariyey in Somaliland laga yaabo in ay Israa'iil u oggolaato isticmaalka aagag gaar ah oo dhulkeeda ah ujeedooyin militari oo ay ku jiraan dhismaha xarumo difaac. Xogahan soo dusay waxay waafaqsan yihiin walaaca ay muujiyeen dalalka Carabta intii uu socday kulan deg deg ah oo toddobaad ka hor ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta. Bayaan ka soo baxay kulankaas degdega ah ee Carabta ayaa lagu yidhi: Waan diidannahay tallaabo kasta oo ka dhalata aqoonsiga sharci darrada ah ee Israa'iil ay siisay waxa loogu yeero Somaliland, kaasoo ujeeddadiisu tahay fududaynta qorshayaasha lagu barakicinayo shacabka Falastiin. Bayaanka ayaa intaas ku daray in aqoonsigaas sharci darrada ah uu hiigsanayo in loo gogol xaaro sidii loo heli lahaa dekadaha waqooyiga Soomaaliya si looga samaysto saldhigyo ciidan. Waxay ku nuunuuxsadeen mowqifka Carabta ee ah in Somaliland tahay qayb aan la kala goyn karin oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo diiday iskuday kasta oo lagu aqoonsanayo goosashadeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in Somaliland ay aqbashay saddex shuruudood oo Israa'iil ay wadatay, kuwaas oo kala ah dejinta Falastiiniyiinta ee dhulka gobolkaas, ka samaysashada saldhig militari ee Gacanka Cadmeed iyo ku biirista heshiiska Abraham Accord si xidhiirka Israa'iil loola caadiyeeyo. Hase yeeshee, Somaliland ayaa Khamiistii lasoo dhaafay beenisay shuruudda koowaad iyo tan labaad, iyadoo ku adkaysatay in heshiiska u dhexeeya labada dhinac uu yahay mid diblomaasiyadeed oo keliya. Ugu dambayntiina, Imaaraadka Carabta ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya. Midowda Afrika iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Talaadadii si wada jira u xaqiijiyey taageerada ay u hayaan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, xilli Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika uu ugu baaqay Israa'iil inay ka laabato aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin cid shisheeye ah oo awood u leh inay dib u xariiqdo xuduudaha dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika. Warmurtiyeed wadajir ah oo ka soo baxay wadahadallo ka dhacay Addis Ababa ayaa guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuud binu Nahyaan Al Nahyaan waxa ay ku taageereen madax bannaanida, midnimada dhuleed, amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, iyagoo arrimahaas ka dhigay mudnaanta koowaad ee Geeska Afrika. Saacado ka hor kulankaas, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa si kulul u cambaariyey aqoonsiga halka dhinaca ee Israa'iil ay siisay waxa loogu yeeray Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dalbaday in si deg deg ah looga laabto tallaabadaas. Iyagoo daliishanaya xeerka aasaaska Midowda Afrika iyo Axdiga Qaramada Midoobay, goluhu wuxuu dib u xaqiijiyey mowqifkooda aan la loodi karin ee ku aadan midnimada Soomaaliya. Waxay carabka ku adkeeyeen inuusan jirin dhinac sharciyad u haysta in uu wax ka bedelo dhulka dal ka mid ah Midowda Afrika, Iyagoo ku dhawaaqay in tallaabo kasta oo noocaasa ay tahay mid waxba kama jiraan ah marka loo eego sharciga caalamiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diidaneed sheegashada madax bannaanida Somaliland tan iyo markii ay gobolkaasi ku dhawaaqday in uu go'ay 1991-kii, iyadoo ku doodaysa in dalalka shisheeye aysan xiriir rasmi ah la samaysan karin Hargeysa iyadoo aan ogolaasho ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bayaan wadajira ayaa yimid kadib kulan heer sare ah oo daba socday wadatashiyo horey uga dhacay Abuudabey sanadkii 2025-ka, kuwaasoo ujeeddadoodu ahayd in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Guddiga Midowda Afrika iyo dalka Khaliijka ku yaala. Guddoomiye Yuusuf iyo Sheekh Shakhbuud ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga Geeska Afrika, iyagoo xusay in xasiloonnida gobolka ay xidhiir dhow la leedahay amniga Gacanka Carabta iyo sidoo kale badaha. Sidoo kale waxay wadahadaladooda ku saleeyeen ajandaha isdhexgalka ballaaran, iyagoo tusaale usoo qaatay aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika oo ah gaadiid dhaqaale oo muhiim ah. Inkastoo warmurtiyeedka wadajirka ah uusan si toos ah magaca maamulka Somaliland u xusin, haddana xaqiijinta madax bannaanida Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli garabka amniga ee Midowda Afrika uu si rasmi ah uga hor yimid tallaabada Israa'iil. 26-kii Disembar, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay la samaysan doonto xiriir diblomaasiyadeed. Tallaabadaas ayaa noqotay markii ugu horreysay ee dal xubin ka ah Qaramada Midoobay uu aqoonsado maamulka Somaliland, taas oo sii kululaysay muran goboleed soo jiitamayey tobannaan sano. Guud ahaana warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.